Aan dhammaadka lahayn ee abaaraha, daadadka iyo khilaafyada ee sida joogtada ah ay ula kulmaan dadka Soomaaliyeed iyo tirada dadka ay saameysay oo sii kordhaya ayaan u qaxaya hareeraha magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Qaramada Midoobay waxay qiyaasaysaa in dadka ku nool magaalooyinka iyo tuulooyinka ay ka badan doonaan kuwa ku nool miyiga marka la gaaro 2026-ka. Raxme Maxamed waa 27 jir, iyada, saygeeda iyo afar caruurteeda ah ayaana soo qaxay magaalada Muqdisho sanadkii 2022-ka, waxayna noogu warantay sida ay u arkaan dadka deegaanka ah iyo sida nolosheeda u dabarto.
Shaqada badi 9 saac wixii ay $5 $4 ay isoo tuuraan waa iska soo qaataa. Doolar dhanahayga dhalma dhihi kari waa waxay siisaa iska soo qaata. Wallaahi reer Muqdisho hadda inaan qaxooti ahay igu tirinaya, laakiin ani inaan wadankeyga joogo waa isku tirinaya oo hadda wadankeyga ka xamaalanaya.
Mukhtaar Cabdalle Cadow waa 60 jir oo kasoo barakacay gobolka Shabeellaha Hoose sababo la xiriira dagaaladii sokeeye iyo abaaraha, una cararay Gaalkacyo sagaashimeeyadii 30kii sane lasoo dhaafay ku noolaa meel ka baxsan magaaladiisa.
Meel kale kasoo qaxyo oo meelahan soo degay Muqdisho oo qax ku yimida iyo macnaha dadkii saas ay haystaan, laakiin aniga ahaanteyda hadda hadiiba inta meehan 16 sano aan deganayay qaxootina isku hadii dhulkeyga aan joogi lahay mala kulmi lahayn caqabadaha hadda inta igu haysto, ilan beeraan tacbi lahay. Wax shaqa la yiraaha ma jiro magaalada, cakiraadaaba ka jirta. Haddana beryahan waaba ugu daran tahay oo hadda la joogo aad iyo aad ay ugu daran tahay. Shaqa la'aanaa ka dhacday, dadkii dhan waa wada joogaa, guryahaas joogaa, ankee naagihii dhaqoogu aadayen dhaqoogu ma soo.
Dhanka kale, caruurta qoysaskooda soo barakacay waxay ka saameysay waxbarashada iyo noloshii caadiga ahayd ee ay ku noolaayeen ka hor intii aanay soo qixin. Asma ayaana ka mid ah caruurtaas.
Dhigi jiray marka intaan baniya iska dhaaf. Aabkay dhimadi aaday xamaalu weli dugsi inkarooga ciyaalka ay dukahay. Ciyaalka in baradan in xaafad leerooga iyo caayaan. Aaday walbarasho oo dhiibta iskool reed inkanada faday.
Maxamed Cabdi, Bilan Media, magaalada Muqdisho.